Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkeyga waxaan idin leeyahay waan idin salaamay iyo Soomaali weyn oo dhanba. Fadlan haddii ay kuu tahay markii kuugu horreysay oo channelkeyga soo booqato, subscribe ii dheh. Asxaabta hore iila joogtana share-ta iyo like ha iga hilmaamina, wax weyn bay ii taraysaa. Maanta waxaa samaysanayna macmacaan ay inaba caadi ahayn. Haddarta waxaa soo shiita buskud oo diyaar noo ah inaan ka samaysana macmacaankeeni. Baaquligaasaa kusoo shubtay. Kadib waxaa ii diyaarsanaay subag dhalaalsan, subagiyaa kusoo shubtay, kor uga shubay. Qaadaas soo qabsanayaa, waa macnaha ku calaanjina ama ku walaaqa ama waa dhexgelinaa, qofba siduu u yaqaano. Markuu diyaar noo noqdo, waxaa soo qabsanaynaa alaabta aan ku shuban lahayn. Halkaas waxaa iigu jiro weelal yar ama caagag yaryar oo loogu talagalay in lagu sameysto macmacaanka. Saxana iigu diyaarsan yihiin. Buskudkii hadda ku bilaabay. Marka aan ku dhameeyo oo aan diyaar ka dhigo, waxaan sameysanaynaa oo kale alaabtii kale oo korka uga shubi lahaa. Waxaan rabaa inaan ka dhigo afar dabaq. Weelashana sida u yaryar yihiin, Ilaahay og, aaday u yaryar yihiin. Halkaas waxaa kusoo shubtay wax yaroo caano ah, bakeeri caanaa soo qaatay, haafan uga soo shubtay. Waxaa kaloo kusoo shubanayaa 2 qaando oo kastar ah. Kadib markaan kastarka kusoo shubto, waxaa sameynayaa si uusan iiga yeelan kuuskuus, qaandadan qabsanayaa, waa ku walaaqayaa. Kadib markaan arko inuu diyaar noo noqdo, waxaa kaloo ii diyaarsan digsi. Digsi wuxuu ii saaran yahay dabka. Waxaa ku shubta caano, caanihi haafkahay. Kadib waxaan gadaal uga soo shubanaa haaf kale, haaf yacni wax yaroo caanaha kisti aan ka shubay. Kadib waxaan sameynaya, waxaan kusoo shubanayaa 2 qaanto oo sokor ah. Waxaa soo qabsanayaa geedka yaroo waagi Soomaaliya buskudka lagu sameysan jiray intaan la helin makiinadaha. Hadda dabka wuu gaabsan yahay, aad uma yani ma kar, caanaha ma karin, xataa qandac maysan noqonin, dabka aad u gaabsan yahay. Waxaan sameynayaa kastarkii aan markii hore diyaarsadaa kusoo shubanayaa, because kastarka dig caanihi xoogaa yar qandac haddaa ku shubo, waxaa ka yaabay inuu iga yeesho kuuskuus. Hadda waa kaasaa kastarka sidaas uu diyaar noogu yahay. Wax yaroo waxaan ku darsaday faniiliya ah ama carfiso. Kadib waxaa soo qabsaday baaquli kale. Intoo kastarka iisii qaboobayo, waxaa sameynayaa kareemkii aan ugu dambeysta korka ka saari lahay macmacaanka aan ku qas rabaa. Kareemkaas waa ku sameysan kartaa, xataa waa bootar waaye, budo waaye, biyo waa ku sameysan kartaa. Ani laakiin ilaa markiis caana iskaga samaystay. Marka isagoo diyaar noo noqdo oon arko inuu diyaar noo noqday, waxaa sameysanayaa isagana frinjeerkan gashanayaa. In yaroo iyo ku jiraya adiga oo 5 daqiiqo camal ah, intaa kastarka korka uga shubayo buskudka. Marka isagana waa kaasaa kareenka diyaar uu noo yahay. Waxaan gashanayaa frinjeerka si uu igu noqdo qabow. Kadib markuu diyaar ii noqdo, waa soo qabsanaya, waxaa ku shubanayaa bac yar oo loogu talagalay in kareemada korka markii keeg iyo laga saarayo lagu shubto. Inteena badan waa naqaanaa. Hadda waa kaasa, waxaa soo diyaarsaday buskudkii. Waxaan rabaa inaan kastarka korka uga shubto. Bismillaah. Kastarka markuu asagana kaas diyaar noo noqdo, waxaa buskudkii haddana kusii celinayaa. Markaan buskudka kusii celiyo kadib, waxaa noo dhiman kareenkii inaan korka ka saarano. Marka asxaabey, videoga intaas waaye waxaa macmacaan ka sameeyey. Fadlan share-ta iyo like-ga iigula dadaala asxaabta hore iila joogta. Hadda waa kaas kastarkii aan soo wada saaray. Kadib waxaan ku shubayaa buskudkii, haddana kusii celinaya. Marka asxaabta waxaan iiga codsanayaa, asxaabteyda hore iila joogtay, fadlan share-ta iyo like-ta meel dheer i gaarsiinaysaa. Asxaabtaygu cusubna subscribe-ka wax weyn u ii tirayaa.
Marka waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sabadgareyntiina, kusoo biiridiina, madaxa ii saarantihiin. Fideogeynana maanta intaasuu ku saabsanaay, waxyaabaha aan ka sameeyeyna bilaaw ilaa dhammaad, bidaaya ilaa nihaaya, yani waa idiin soo geliyey, maasha Allah. Haddeertan waxaan samaysanaynaa kareenka. Kareenka laakiin waxaa rabay, waa iga hoos baxday, yani inaan sii shiiday aheedano sida uu si fiican isku dhex galo markaa kasoo bixiyay frinjiirka, laakiin waa iska hilmaamay, ilmaam hadal kuma jira layidhi. Marka kareenkaasaa ugu dambeeyo, maasha Allah, tabaaraka Allah, wallahi lagama sheekey karaan ku dhahay. Videogan hadda waqti xaadirkana cod saaraya, laakiin alaabtaas waxaa sameeyey shalay galabtii, waan ka caajisay, ma soo saarin cod. Marka asxaabta ka faa'iideysta, waa wax yaroo gurigaaga ku yaalo, aada u fudud, aada u mac, aada u qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka codsigaygu wuxuu yahay inaa meel i gaarsiisiin sidii la iigugu bixiya Mrs 1 Million. Yaa walaa waqti dheeray rabtaa ku dhahay sheekadaas ma dhawee, 4 sano, 5 sano haddiiba la nool yahay lasii wado waaye. Walaa ka sokan Ilaahay inuu igaarsiiyo waa macquul, insha Allah. Marka waa kaasaa videogan intaasuu ku saabsan yahay. Halkaas waxaa ii yaala alaabtii aan ku sameeyey, bakeeri iyo baaquli iyo waxbaa ka muuqda, laakiin waa caadi, dhib malahan, maasha Allah. Videogan intaasuu ku saabsan yahay. Asxaabta, ehel iyo qaraabo, waxaa idin leeyahay noloshu idinma ciisho, maasha Allah.